Ognahay dagaalkani maaha mid Habar Jecle lagu soo duulay, maaha mid xuduud lasoo xidhayo, maaha mid gardarra ah. Waxa weeyaan dagaal la doonayo Garxajis in intaa loo geliyo qoorta, kildhi madaxa loo geliyo. Garxajisow, waad ku jirtaa, si wanaagsan ii maqal. Waxaan ku siinayaa kama dambaystii, adigayse kuu taalla, adigayse kuu taalla. Waxa weeyaan saddex qodob, saddexdaba waan idiin caddaynayaa maanta. Horta jin muxuu ahaa, guddi baasto waa kuwii hadhadlay oo xitaa niman xaabaa soo guray oo koranku lacag u dhiibay. Saddexaala saddexdaba adaa lagugu socdaa, Dhulbahante iyo xuduud lasoo xidhay iyo waxaana way ka weyntaa Habar Jecle baroorteedani waa been. Waa ogtihiin inaan Habar Jecle waxba ka maqnayn. Anigaa ah, aabbahay baa ah, anay dhaleen, aabbahay bay dhaleen. Ogaada, ma nin gurigiisii la burburinayo oo baaba'aya ayaa ka aamusi lahaa? Waa maya weyn. Marka ayaan horta marka ugu horreeya aniga i maqla. Iminka Garxajis iyo Dhulbahanti, Harti iyo nimankaas Samaroon, Ciise, Akishi, ummadda Hawiye, Raxan Weyn, markaanu wax u sheegno, aynu wax u sheegno, way qaadanayaan. Markaynu wax u sheegno, ile ma aha anigu aaladan malihii, xaqaa leh, ummadda xaqa ka hadasha iska leh. Markaynu wax u sheegno waa qaadanaynaa. Laakiinse Habar Jecle iyo Habar Awal masiibay ku heshiiyeen, ilaa masiibadana ay la galaan indhahooda cirka ma arkayaan. Ama Huwan buu la shaqeeya ha yidhaahdo, ama Hawiyuu la shaqeeya iyo Qadaad Weyn ha yidhaahdeen, ama cadow baa wata ha yidhaahdeen. Laakiin sax runta un yaan la gees marin. Waxaad doontaan dhaha oo bal xaqiiqadii uun way qorantahay, waa kuwa yaan la gees marin. Waayahay, Garxajisow, saddexaala saddexdaba aan kuu warramo. Marka ugu horreeya horta sandaladii reerkaa tihiin oo caqligii Isaaq baa haydeen, waa lase laydin foororiyey, wax idin foororiyeyba. Saddexaala saddexdaba waxaa lagu doonayaa dagaalkaa marka ugu horreeya dhiirigaa in horta madaxa lagu geliyo, cagaa lagu geliyo. Shalay waxaan idin dhegaysiiyey mid nacasa oo aabbihiina duufle ahaa, duufle, awowgiina baktiga cuni jiray nacasnimo, ayaa wuxuu yidhi: "Garxaajisaw, wallaahi haddaan dagaalka nala geli weydaan food naga heli maysaa." Dagaal baaba la gelaya, foodku xaguu ka yimi? Alla inkaar korridiyo oo calaama ka iftayo. Bal dagaal baabad calaamisay, xabad fisaa la dooranaya ma laba gumucle baa la dooranaya? Waayahay, horta marka ugu horeeya waxaa la doonayaa in dhiirigaa cagaa lagu geliyo, dabeeto sida gaadhiga waad ka bixi weyda dhiirigaa. Taasi waa qodob. Oo dabeeta aad liqdo doorashadii iyo wixii la sheegay, la dagaal baabaad ku jirtaa. Taada horta tanayay dambaysay aan dhiirigan ku jiro oo dhiirigan ka baxo. Horta taasi waa kow. Habar Jeclay Habar Awal baana ku heshiiyey markii buuraha laidinka soo rogayay. Taasi waa mid. Midda labaad, si aadan jaanis dambe oo aad buur u fuusho aadan u helin. War laba qodob ma iga haysaa, Garxajiso? Maxaad iga haysaa? Laba qodob ma iga haysaa, Garxajis? War laba qodob ma iga haysaa dee? Si aadan jaanis aad buur ku gasho oo dagaal ku qaada aadan helin. Kow. Midda kale ee kugu dambaysa waxa weeye, si aadan hadhow aadan adna u kaftamin oo wuxuu yidhi amba ba'aye ila ba'a. Habar Jecle waxay wadaa iyo Habar Awal, amba ba'aye ila ba'a. Arab horta waa dalaq uu ku jiraa. Amba ba'aye ila ba'a. Dulmi iyo xasarad iyo adiyad ayay wadaan iyo been iyo iska oohin. Wax allaale wax naga maqan, wax nagu maqan mooyaane, wallahi wax naga maqan inaana jirin. Ninkaygaa arkaysaa, waxaan garaadsaday, waxaan garaadsaday oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo idinka iga dhaariye, beenna idiin sheegi maaye. Habari heshay magaalada lagu yidhaahdo oo ay degan yihiin nimanka layaa uurar weyn, wadaadada Maxamed Muuse iyo Solomadow Barre Cabdille. Iminkana waxaa yaalla Cumar iyo reer Yunis. Saad eeg, cidna cid kama qaadin. Bal hadda eeg, waa la isriixay uun ayaan garaadsaday.
Burco oo Dhulbaanta degaan yahay oo sida Habar Jeclo u degan tahay, Habar Yoonis u degan tahay, Habar Awal u degan tahay, ee Arab u degan yahay, ee Gabayo u degan yahay bay u deganaayeen. Ummaddaasaanu garaadsanay. Marka wax naga maqan ma garanayo. Imika waxaan garaadsaday xadhadan meesha xaggan ka soo xigtay, imka malaha Habar Jeclaaba degtee, balli uuslayaa Dhulbaantoo degan oo Ballidhiig agtiis iyo eeriyadan la degan yahay, oo Yucub Booliya Balliinfa xaggana reer Daahir ka degan yahay, xaggana Dhulbaanta ka degan yahay, wada daaqaya. Habar Jeclo markaa masiibaa wadata, masiibo la yahaa Solomadu oo mashruuc ku soo qaatay ninkii Dhaybar oo mid baqbaqle gala dagaalka, oo aan ogahay in haddii maanta ay qush tidhahda gacanta lagu dhigayo ama la dilayo, oo aan arko dee oo cayn baxaysaa ayaa horta wada. Marka Garxajis waxaan leeyahay, fidmo daa adigaa lagugu wadaa, Puntlandna laguma wado, Dhulbahantena laguma wado. Ninka la baabi'inaya loo socdaa waa Garxajis wey. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Ninka la doonayo in la baabi'iyo waa adiga weeye. Nagama goodid, cid kale ma haysanno. Maanta haddii Garxajisna la baabi'iyo, yaa meesha waxba ma jiraan de. Labadii kale waa qaaweyn, waa bilanigis, halkan ay ordaya, Xaytaboosh bay soo ururinaya, Xaytaboosh yaa xabaalaha ku gura, yaa habar xabuusheeda, yaa Xaytaboosh yaa. Marka waxaan idin leeyahay Garxajisow, ninkan loo socdaa adiga weeye, adiga, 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 adiga weeye ee la doonaya ninkaagaa jiiddaa xuduuddaa laleh in Ogaadeen madax laguu geliyo, oo Absame madaxa laguu geliyo, oo Dhulbaante madaxa laguu geliyo, oo meel walba madaxa laguu geliyo, oo Soomaali madaxa laguu geliyo, oo ayna wuxuu yidhi ma maqashay war meelaan ka noqonno ma joogno. Yaa nimankii dee iswaalay, laba nin oo iswaalay oo oday yaroo miskiin oo wadaada ka cunay caws, cawska adhiilu ahaayo, xerya adhigu haysta, qandaraas ku haysta, laba ka cunay cawskii, gabadhe cawsay rareen say cuneen. Hadhow yidhaan iswaallo, mid baa soo noqon waayey. Markaa nimanka nima soo noqonayaane, kii kalea dee masaajidkii jimcii ka maqlay, war waa layna cafiyey, waa layna cafiyey, waa caadi iska dhig. Markaasuu meelaan ka soo noqdo ma joogo. Marka waxay doonayaan inay yidhahaan meelaanu ka noqonno ma joogne, Garxajisoo nala galdheeri hayeen. Haddii guddidaa Garxajis, haddaanu shacabkaan la hadlaya, waayo imika cumaamadii waa kiro weeyaan, waa ogtihiin, waa la kiraystaa cumaamadii, waa la kiraystaa. Oo ninkii Suldaan Habaar Boqor Agagas ayaaba guurtida gala, waad arkaysi. Marka ninba ninkuu ka xun yahay ayaa wax laga dhigaya. Marka haddii Garxajisow maanta haddii guddidaynaasi ay been iyo munaafaqadii lala wareegaya ku dhawaaqdo, shacabka Garxajisow guddi kala samaysta, ka tashada meesha, oo raggaa xalaashaa ee hadlaya raaca, yaa raggaa xalaashaa raaca. Anigu taasaan idin leeyahay, wax inagu soo duulay ma jirto. Ina Biixiina Kaahiniya Yuhuud bay inagu soo duulay, waa sidaa un. Rag baa la uniform inta loo xidho reer miyiyaa la odhanayaa halkan gala. Dhulbahante waanu la hadallo, idinka arkay dab bay isaga noqdeen, bal waa kuwaasi ha noqdeen. Habeen hore waa inaga u degnay iyadoo afarta kooniba laga fadhiyo. Wallaahi inaanay maanta hadleen iyo bilaahi iyo tallah waniga haadiidiin mare meelahanay ka nacnacleeyihin, may maanta may hadleen, kabtay meeday baa ka dhici lahayd. Waayahay, markaa eeg, qaran baynu ka sheekaynaynay oo waxaanu lahayn dowlad, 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 oo wasiire iyo ayaa la kala bedelaya Hargeysa. Barina wata cadaab baa ka socota. Isweydiiya bal ilmaadeer hayaal isweydiiya, Habar Jecel isweydiiya. Degaankeennina waa ololaya, ina Bixina wasiiruhu kala bedelaya. Wuxuu leeyahay Buuni oo cayda qaaday koobkeeda waxaan ka dhigay wasiirka golayaasha. Waaryaara wuxuu ka qaaday xilka nin PhD professor Samarona. Muxuu u geeyey? Dee ninka aad arkayse Buuni la yidhaahdo ayuu ku bedelay. Waayo nin aqoon leh ma ogola, nin wax garanayana ma ogola, waayo isagiibaa madow oo qaawan oo empty ah. Markaa dee nin wax garanaya ma arki karo, waayo waxa looga jawaabayaa oo loo dhigayaa wuxuu ninkana uu bartay isagu. Dee soxama ma barano, navigator buu ahaa diyaaradaha, markaa ma garanayo ninkan eriyadu ka hadlaya dee. Markaa waxaa kugu daran tahay bal Buuni iyo Cali Koorayaal iyo Cali Mareexaana iyo waxaasuu qoranaya. Wax kale oo uu doonayaa ma jiro inay u kala raxaan shubaan. Madaxweyne, mudane, mudane, intaasuu ka helaya isagu uu ku kamaya dalbashuuqaha koranka. Markaa waxaa Garxajisow kuu yaalla inaad haddaad caqli leedahay waxaana way lumayaane aad qabato, ila waaba waxaa lumayaad aragtee ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan garanayn. Waa nimanka intay gawaadhi soo rareen, soo rareen, soo rareen, xaytaboosh iyo saliid lacag ku soo rareen. Habar Jecloy, hee, waa kan gurmadkii oo waa maxay? Xaytaboosh xabaalaha gala waayahay, xaytabooshka inoo kaliya aan soo maranay. Caqliga fuud Ilaahay idinkaga shug. Horta dagaal hadduu dhaco, tallaabo la qabsanaya oo Dhulbahante laga qabsanaya wallahi ma jiro, degaankiisaasuu joogaya. Run baanse idiin sheegaya, run baanse anigu idiin sheegaya, wixii aan dhiman horta Soomaaliya ma baaba'deen haddii aaladani jiri lahayd. Soomaaliya may baaba'deen, waayo xumaha iyo samaha waxa wada un baynu arki lahayn. Dheg baa wax laysugu sheegi jiray, Daarood bay nagu soo duulay. Hadda Daaroodba ma joogo dhulka, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Garxajisow, tasho oo u tali waxan. Markaad adigu tashato ataa wareedhe halkaan degaa, ila kuwani ma garanayaane xaggaan degaa, dee ilaa eeriyadaasoo dhan anigaa dega waaye, oo maxaa iga maqan? Waxba. Oo yay igaga maqan yihiin? Cidna. Oo maxay wada? Ma garanayo. Waa inaad isweydiisaa su'aalaha, bal xaggaad ku socotaa? Waa su'aal. Nimankan Hargeysa kursiga isku raacaya eele Habar Jecla hiil bay u baahan tahay ee munaafiqadda sii shidaya in la sii shido ay iyaduna boodboodayso ee ay dagaalka u faydan tahay aan eegno. Ya marka waxaan leeyahay anigu Habar Jeclo inay jabayso waa ii caddaan, cid ay caad kaga qarsan yihiinna ma jiro. Waayo qofku markuu dhimanayo 40 cashuu waa laadaabalayo iimaanka qolfi, iimaanku waa laga saaraaba, waa qolfi, waa madhan. Wax allaale wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu u hadlayo iyo meeluu ku socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo. Bal iminka weydiiyo hadhow marka la qabtana, marka la yaama, maxaad soo doontay? Wallaahi ma garanayo odhanaya. Ninka jawaabay maad aragtay? Ninka jawaabay wuxuu socday maad aragtay? Ma garanayo. Ya ma garanaysaa? Marka kalena siday midiyaha u cabaadaya adiga arkay midiya. Markaa Habar Awal iyo Habar Jeclo masiibay ku heshiiyey, waanay helayaan masiibada. Masiibada aa ku heshiiseen Habar Awal iyo Habar Jeclo waa helaysaan. Masiibo kalena maaha, waa in Habar Jecla la shido. Dee marka la shido inta firdhirkee ka soo hadasha oo dabata annagana maqlaysa yaanu idin tusi. Suldaan Xaytaboosh muxuu yidhi? Hargeysa kalaaba ina Biixi ka qaaday buu celiyey. Hargeysa kalaab oo ina Biixi ka qaaday. Boqor Buur Madowna waa la cafiyey, waa kii lahaa Habar Jeclaa istifaacay. Bal qofka nasabadiisii iyo dadnimadiisii, Ilaahayow, ma Ilaahay baan cafis weydiistaa mise mujrin iyo korandhaqlaan? Anigu aqaan, anigu aan xabad ku eriiday 95 kuwaasaan anigu weydiistaa. Adduunyada waxay kuugu daran tahay markaad laba weji leedahay ama laba carab. Carabkaagu waa inuu noqdaa Habar Jecle haddii laga degardanaya anaa qoriga qaadanaya, laakiinse Habar Jeclo baadil bay ku socotaa. Anigu naasjiidna meeyi, ya manfacjiidna meeyi. Hadda ogaada, Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baanahay, anaa isku dhimanaya. Marka cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto, amase aan u daba fadhiisanaya Habar Jecladeeda xalaasha, ma garanaysaa? Waa lagu cafiyey. Haye, waxaan la hadlay garaadadaan la hadlay, muu tago oo fadhiisto widha abtiya, wallaahi baana juuq odhanay. Waanu la hadla Dhulbaanta dib uga baxaan, boqorkay ka baxeen. Munaafaqadda haddii qofku dilaal yahay oo aanu weligii xalaaloobayn, taasaa kugu daran. Qofku haddaanu xalaaloobayn oo 20 weji leeyahay oo wax rag soo karkariye karkariye isku soo dhex tuuro, waa dhibaatooyinkan haysta weeyaan. Dhibaatooyinka ina haysta waa kuwa Ma garanaysaa? Ya adigu Habar Jecla miyaadan ahayn? Maxaan ka hadlaya? Xadiiskana miyaad maqlay? Waa nooca la wato dee, waa baaba baaba wey. Bal xaggaad ku socotaa? Soo qabso, soo qabso ila doodo. Habar Jeclo, inta Habar Jeclo adigoo ah, bal soo qabso hadal. Waxa kaa maqan ii sheeg. Waxaad tiri qaran baan ku dagaalamay. Mee qaranka? Qaranka dharkaynaya balle Cumar buu isu bedelay, Cumar iyo reer Yonis oo doonaysa inaa cadaabaa gelisaan. Dhibaatadana haysataa ilmaad reer waa waxaa ka jeedo iyo ujeedo iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona ma garanayo. Waa dam weeyi, dam labada indhoodba waxaa ka saaran xanjo. Ya marka waxaan leeyahay Garxajisow, ka joog. Waa filin lagugu metelaya adiga. Isaaq, Isaaq, war Isaaq siidhi buu kugu laayay, carruurtaada ku laayay, waa kuwii ku laayay. Miyaad stupid baa tahay? Qalbiga maxaa kaaga dhacay? Meeteenu haynoo dambayse oo yaa xun cadowga gudaha lagu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, keebaa aniga cadowgayga? Aniga cadowgaygu waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa Salabaanyuud. Wayna ogaataan, cadow kale ma lihin. Nimanka inoo cadowga ilaa 91 dhiiggeenna isku qubay. Iminka Gooja Cadde iyo waxan iyo ka hadlaysaan, inta aynu iska dilay inagagama dhiman kuwaa dharkeedu. Soo ma ogidin? Mala kuwaasi maaray ahaayeenoo Ilaahay ma abuuran oo bini'aadmi may ahayn. Caqliga Ilaahay fuud idinkaga shub. Ma garanaysaa? Markaa Garxajisow, waxaanay adiga kugu socdaan. Ninka loo socdaana waa adiga, ninka la wanjalayaana waa adiga, ninka dhiiriga madaxa loo gelinaya waa adiga, ninka doorashada laga ciidaynaya waa adiga, ninka xiniyaa laga saaraya waa adiga. Hadhowna baaqiga soo hadha isugu kaa tegaya, sidii caadadu ahaan jirtay, sidii caadadu ahaan jirtay. Baaqiga hadha yaa isugu kaa tegaya meel ku xariiqo imika. Waxani waxay ka yimaadeen dhiib meel fog fog fog. Waayo buu yidhi, nin baa yidhi, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma fidmada Habar Jecliya Habara wadda baan aqaanaa mise sistamkay ku socdaan baan arkaa? Xadiiskaa laga laaxim laga goyn maayo Garxajiso. Marka daasho ee meel waliba ku xanuunto ee aad colaad ku fogaato ee aad dee lays heshiiyo ila dad dagaalma socon doonayo ilaa akhire, ayay ku odhanayaan waa markaagii mar labaad majarafadda ka dara, mar labaad majarafadda in lagaa daro. Waa sheekooyinka ay wataan, dagaal iyo doorasho iyo kursi iyo candhuuftaada inaad erdob isaga liq. Waa lagu wanjalayaa, wanjalada uun ka diyaar garow. Waxaan se u sheegayaa markaa shacabka Garxajis, Cadda Guda iyo guddidiisaasi hadday masiibo soo saaraan, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inay wax wanaagsan oo Isaaq u dana ay soo saaraan. Haddayse masiibo soo saaraan, masiibo shacabkiinu wayna ka go'daan oo masiibadaasna aynu habaarnaa in iyagana masiibo Ilaahay ku rido oo ay wada jabaan waxba. Waayo maanta maalin aynu guulaysanayna maaha, dulmibaa aynu tuurta ku soo qaadanno soo xamaalan. Dulmibaa dumarkeena xanjeeraysan yahay, dulmi ayuu xanjeersan yahay, dhibaatayna haysata. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ka digtoonaada oo guddidaay waad imaqlaysaa. Caddo Gudow, waa meelahaasaad iga daawanaysaaye, Ilaahay ka yaab. Haddii in uun ashahaadi ku hadhay, waa inaad nabad Habar Jecliya habar walba labada gacmood qabataa, aad tahdaa jooga adagoo wata guddi Isaaq ka koobana. Waa inaad tagtaan markaa Gumays, waa inaad Dhulbahante la fadhiisataa guddida Garxajisay. Waxaad soo goysaan yaa Isaaq markaa ku soconaya. Haddii se Isaaq la sacabisaan, dee idinkuna xaabada soo gala, xaabada soo galaa. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale, wasiiradu kala magacaabay ee ilmaad reyaal aad arkayseen ee de ma maqashay qofku markuu dee ma maqashay baaniyaalka cad Soomaalida ku maamaha jiray, waa hindidii inala deganaan jiray. Baaniyaal kacay, buuggii hore ayuu ku waashaa, waa baaniyaal. Markaasuu wuxuu rogayaa bal qoodha xerada muxuu sameeyey? Cali Mareexaan buu intuu biyihii ka qaaday warfaafinta u dhiib, kii warfaafinta ina Cali Kooruu.